Akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale. Inaan kaga warramo akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-iga markaa fiiriso, mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiisa uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha laguma heli karo. Waayo waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeyn in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oon activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelii soo istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugayso waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma samadiide, Ilaahay kuma samadiide, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa ay kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, Waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha la soo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato say u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhallinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdirka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkeyga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan, iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas saago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xitaa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza oo ah gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Danza ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baabac tahay oo xataa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara, ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya Inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, ani unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisa wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaha la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidka nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa laakiin naxariis badan nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacalaha iyo camirnina, axay axa isoo qornina. Ha isoo qornina duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxuj ah, kani waxa uu ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix, gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo yahayd igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheega. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah.
Baanta suunka ma xirnaa, suunka ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa ay siinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute, okay, kugu tahay 10 minute, ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta la ogoli. Ma raba inaan iska maanta oo dhan ani dadka waxaan iska ilaalishaa inaan iska ilaalisho dadka ma raba. Inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta oo dhan batacbataceeyo ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliyada kaftanka waan jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadla arrin serious ah inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbaca ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo ogashiin inaan hadlo?
10 minute la isku raaca, saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Way karta, ku soco, 5 minute, okay, waa iyada.
5, 7 up to 10 minute.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii